بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 29aad ee ka mida min anubda zakiya fi alqawaacid alasliya, alfasl الraabic fi الظaahiri walmu'awal. Wuxuu ku saabsan yahay fasalkii afraad oo ku saabsan fi الظaahiri walmu'awal. Daahir iyo mu'awalna waxaynu ku soo maray qaybintii mufradaadka marka la qaybinayey iyo kulligii marka la qaybinayey waynu ku soo maray. Waxaynu kaloo ku soo maray markuu sheekhu ka hadlaayey dilaalat alalfaad, eedna waynu ku soo maray. Aldaahir waxaynu ku soo maray inuu yahay lafdi ixtimaala laba macniyo ka badan kuna xoog badan oo daahir ku ah calaa macna, maxtamala macnayayni faakthara laakinahu arjaxu fii waaxidi minhuma, kaidlaaqi alasadi cala alrajuli ashujaaci walxayawaani almuftaris. Waa inaga soo maray inuu daahir ku yahay fi alxayawaani almuftaris. Ayib, asalaa waa inaga soo maray inay daahira ku tahay marka sharciga la marahayo salaada afcaashiiyo aqwaasha leh, takbiirta lagu bilaabo, salaamo naqsi lagaga baxo, inay noqoto ixtimaalan adducaa. Waa inaga soo mara ducaa ay ku timaado oo madluulka lugawiga laga soo tegey. Mu'awalku waxaynu soo maray inuu ahaa lafdigii daahirka ahaa, macnihii daahirka ee raajixa oo laga leexdo lidaliilin, macnihii marjuuxa ahaa, ixtimaalkii daciifka ahaa in loo leexdo min ajli daliil baynu ku soo maray. Taasna waad ku soo marteen baabkiisi. Sheekhu wuxuu yihi qad sabaqa, waxa uu soo hormaray tafsiiru kulli minhuma, ay min aldaahiri waalmu'awal, mid walba caddayntiisu way soo hormartay. Waxaan kaloon soo marray wa ana asaxiixa min ata'wiil, ta'wiilka saxiixa ah maa kaana lidaliil, maa kaana lidaliil, haddii lafdigii daahirkiisa laga leexdo min ajli daliil darteedna loogu leexdo macnihii marjuuxa ahaa, waxaynu soo marray inuu kaas yahay ta'wiil saxiixa. Waxaan kaloo soo marray wa ana alfaasida, wa ana ta'wiil alfaasida, ta'wiilka faasidka inuu yahay maa kaana lima yudanu daliila walaysa bidaliilin aslan, waana kuu soo yidhi ta'wiilkii baciidka ahaa, ta'wiilkii baciidka ahaa kuu ku soo sheegay wey. Ta'wiilkii faasidkana waxaynu ku soo sheegnay maa kaana waa wixii uu ahaadoo loo leexiyo, daahirkii baa laga leexanayaa, macnihii qarsoonaa ee khafiga baa loo leexanayaa liajli maa yudanu daliilan, wax daliil la moodahaya dartii iyo awgii, walaysa bidaliilin aslan, wa huwa ta'wiil albaciid, ta'wiilkii baciidkaa waynu soo marray. Wuxuu kaloo sheekhu kuu soo sheegay oo halkaa ku soo marteen kamaa sabaqa, ardayga u daran tahay baa la yidhi, kamaa saya'tiina xirowgay dhibtaaye. Waxaad ku soo marteen in daahirkii laga leexdo bilaa daliil walaa shubhatina inuu yahay talaacub, talaacub bidiinna waad soo marteen. Wanasiidu huna, hadda waxaan ku daraynaaba halkaa ana adaliila in dacufa, daliilka tusahaya in daahirka laga leexdo oo loo leexdo macnihii khafiga ahaa ama marjuuxa ahaa, faata'wiilu daciif. Taasna waa iska qaacida, waana iska asal fitri ah, asal fitri ah weeye. Yacni madluulku wuxuu inta badan uu had iyo goor raacaa, inta badan bayaan ku odhanayna, had iyo goor wuxuu raacaa daliilkiisa. Madluulku sidiisuba waa taabic, macnaha la tusahayo, xugumku, natiijadu waa taabico weeye. Waxay taabico u tahay daliilkeeda. Daliilku hadduu daciif yahay, xukumku tusayna muxuu noqon? Daciif. Daliilku hadduu xoog badan yahay, xukumku tusayna waa xoog badanaya. Intun buu sheekhu kuu sheegay, wuxuu uhi waa naziidu huna ana adaliila in dacufa, ay daliilu ta'wiil, ta'wiilka daliilkiisu hadduu taag dareeyo, faata'wiilu daciifun, leexashada laga leexdo daahirkana waa daciif. Ka xamli qowli nabiy sal lay slam, hadalkii nabiga lagu xambaaro likhaylaan ibnu salamata Athaqafi uu ku yidhi waqad aslama calaa cashrin, 10 asagoo qaba islaamay saxaabigaas, amsig arbacan, dumarka 10ka afar hayso, wa faariq saa'irahunna, inta kalena fur oo ka dhaqaaq ama iskaga tag. Waxay ku xambaareen ka xamli qowli الnabiyi cala ibtidaa'i nikaaxi arbacin, Xanafiya ku xambaartay cala ibtidaa'i nikaaxi arbacin, 10kan aad qabto Afar ka mida hadda guurso weeyay yidhahdeen Xanafiyu, sinsaare xadiidka ku dhufteen. Ayib, marka ta'wiilu arbacin bilawaa'il ma suuragal ba? Abadan. Cala ibtidaa'i nikaaxi arbacin huna aluulaa weeye. Ayib, afartii u horraysay hadda guurso weeyay leeyihiin. Marka horta bucdigu wuxuu kaga jiraa arbaco in lagu awoolo awaa'il, luqana ma tusayso, sharcina ma tusaayo, wax tusaya ma jiro. Ta'wiilu arbacin bilawaa'ili min alcashr waxaa weeye waa tawiil aad iyo aad u fog. Sharcan marka la fiirina waa sii fog yahayo. Wadaad hadda soo islaamay oon shareecada aqoonin oon axkaamteeda ka warqabin, 10 dumar asagoo watana iskeenay, in lagu ixaaleeyo waxaan u jeednaa amsig arbacan waa faariq saa'irahunna, la soco wadaado, waxaa loo jeedaa 10kan dumarka afarta u horraysay baanu kuu bannayn, wax kalena la sii daaba. Wuu iska see ku fahmayaa? Waaba xadiidu cahdi bilislaam, usuushii baa wadda laga saxaayaa. 10kan uu la guurahayaa baa leeyahay war afarna soo reebay, inta kalena la sii daa. Marka bayaanu shariica iyo nusxigii shareecada iyo shaarica fasaaxadiisii iyo dadaalkiisa oo dhan iyo tacliimkiisa oo dhan baaba diidan nin hadda soo islaam in la yidhaahdo amsig arbacan waa faariq saa'irahun, iyadoo loo jeedo ey afartii horaad haysan kartaa, inta kalena ka sii daa, isma keenayso. Marka waxaa weeye tawiil aad iyo aad u fog wey. Marka aad bay shaaficiyadu u naqdiyaan qadiyadda, ilaa dhowr wej bay ku baabi'iyaan, dhibba ma laha. Maalikiye iyo shaaficiye xanaabilo waa iskugu tagaan, keligood ma aha. Xanafiye meeshaas sinsaaro culus baa lagu dhuftaa. Wakada waxaa la mid ah xamlu qowlihi tacaala fi lkafaara, qowlkii Ilaahay kafaarada ku yimid oo lagu awilo 60 miskiinan lagu xambaaro calaa 60 muddan walow liwaaxidin. Midkan dambe waa ka ronya ka hore, tawiilkan dambe ka hore waa dhaamaa, lanna tawiilkan wej buu leeyahay haddii la insaafo. Ayib, laakiin ka hore asagoo wax weja uu yeelanayo lafdigu ma ixtimaali karo. Labo, muxuu ahaaye waqaa'icu alaxwaal ama iqtidaa'u alxaal waxay u yaqaaneen balaaqiyiintu, usuuliyiintuna waa isticmaaleen. Xaaladda marka la taagan yahay nabiga marka la qiimeeyo iyo qaabku shareecada u caddaynayey, la fiiriyo wadaadkan 10ka la soo islaamay dumarka iyo aqoon darradiisa iyo xadaafatu cahdi bilislaam la fiiriyo, taawiilkaa taawiil asagoo soconaya wuxuu u dhow yahay inuu noqdo talaacub. Kan dambe laakiin waa dhaamaa. Fa idcaamu 60 miskiinan, kan dambe ta'wiilkoodu wuxuu qooraansanayaa xikmada, xikmaduu qooraansanaya. Fa idcaamu 60 miskiinan waxay dhaheen ay fa idcaamu 60 muddan weeye, 6 mud in la siiyo miskiin loo dhiibo walow liwaaxidin. Waxay leeyihiin muhiimaddu waxaa weeye 60 maalmood ama 60 miskiin ama 60 mud in la bixiyo. Waxaad ku soo ururisaan muhiimadda waa maxay? Waa in ay kaa baxdo 60 mud, waa inay kaa baxdo. Fa idcaamu 60 miskiina likulli miskiinin muddun, soo ma ah? Maqsuudku waxaa weeyaan waa inaad bixiso horta 60 mud. 60kaa mud in 60 miskiin loo kala dhiibo iyo in miskiin lagu celceliyo oo reerkaba iyo faqriga iyo dawarsiga laga fadhiisiiyo, kee fiican bay yidhahdeen Xanafiyo. Horta 60ka waan bixiyey, hal miskiin baan ku celceliyey, hooq iga qaba mudkan oo mid labaad iga qaba, 60 baan u dhiibay. Iyo 60 miskiin. Jumhuuray waxaa tidhahdeen ajirka sidanuu ku badan yahay, 60 miskiin oo baahan kiiba haddii xoog loo dhiibo, maxaad la timid? Inaad 60 miskiin baahidoodii awday. Naskuna sidaasuu ku cad yahay, daahirna ku yahay. Warka jumhuur waa la fahmi karaa. Xanafi waxay yidhaahdeen 60 horta mud waan bixinnay, 60 baahiyood oo miskiinkan waaxidka qabayna waan awdnay dheh. Likulli muddin wuxuu awdahayaa xaajatun min xawaa'iji almiskiin liwaaxid walow liwaaxidin, soo uma jeeda? Marka ma diidano in la siinayo miskiin waaxida, cafwan, 60 miskiina in 60 mud la siinayo ma ay diidano, laakiin waxay leeyihiin liwaaxidna waa lagu gaabsan karaa, liwaaxidina waa lagu gaabsan karaa. Ayib, 10 ayaga ka midana 6 mudkiiba waa la siin karaa. Idan muhiimaddu ma ahay leeyihiin 60 miskiine, waa in 60 mud la bixiyo, ama miskiin waaxida laiskugu geeyo, ama 6 miskiin kiiba ha la siiyo 10 mud, ama muxuu ahaaye halka ha lala maro, halkaas iyagu maraya. Marka Yacni middan waa mid qoraansatay. Xikmadu waxaa weeye 60 mid loo bixinayo ighnaa'u alfaqiir, icaamu alfaqiir, sadu khallati almuxtaajiin. Xikmadaas meel waa la iskugu geyn karaa bay dhaheen, waana la baahin karaa. In meel aan ku kulminana waa bannaantahay, in la baahiyana waa bannaan tahay. Qiyaasan bay dhaheen calaa asnaafi azakaa, siday u bannaan tahay marna in la jamciyo marna la kala qaado. Yacni taawiilkooda baciid ba ha noqdo, laakiin waa dhaamaa kii hore. Ayib, daciif ha noqdaan ujeeda, cafwan, taawiilkooda daciif ha noqdo, laakiin kii hore waa dhaamaa. Sitiina miskiinan meesha la yidhi waxaa ka soo baxday calaa ra'yi alxanafiya ay sitiina muddan. Marka miskiinan maxay ku bedeleen? Muddan bay ku bedeleen. Faidcaamu sitiina miskiinan, miskiinan booskii waxay dhigahayaan faidcaamu sitiina muddan lilmasaakiin. Ayb, aw limiskiin waxaad tidhahdaba 60 mud oo la siiya miskiin waaxida. Marka tabdiilka ay lafdiga ku sameeyeen ayaa dacfigu ka imanaya mooyeen, hadday ka dayn lahaayeen sida ayada waaba dhaami lahaa ta'wiilku. Ayib, aan iskaga tagna hawsha horaan baad soo marteen. Alfaslu alkhaamis, ta'wiilaadku way kii lacibka waa idinku ku soo maray, ka ta'wiil araafida liqowlihi tacaala in allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara ay dhaheen ay Caaisha, shayaadiintaas warkooda waad soo marteen. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, fi lmujmali walmubayani. Mujmal waa inaga soo marray, waa shayga macnihiisu uu duuduuban yahay usan caddayn, waa maa laa tatadixu dalaalatuhu, waa inaga soo marray. Ama waa allafdu aladii waa hayru mutadix dalaala alladii lam tatadix dalaalatuhu, dalaaladiisu lafdigaysan caddayn baad mujmal ku soo marteen. Waxaanu soo marray mujmalku inuu yahay acamu min almushtaraki walmutashaabih, intuba uu ka wanya, waad soo marteen. Walmubayan, mubayana laba qaybood bu ahaa, waad soo marteen, mid asaalatan ba iska cad iyo mid ijmaal ku jiroo la caddeeyey, labaduba waad soo marteen. Wuxuu ihi wanaziid, mubayankuna waa mutadixu dalaala, ka kalena waa hayru mutadixu dalaala. Wanaziidu huna, halkan waxaynu ku daraynaa buui, cafwan, sabaqa tafsiiru lmujmali walmubayani, waa soo hormaray caddayntii mujmalka iyo mubayanka. Wanaziidu hunaa, halkanna waxaynu kordhinaynaa ana min almubayani ibtidaa'an, daliilka ama lafdiga marka horeba cad, bacda horeba la caddeeyey, waxaa ka mid ah aayatu wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Yacni furuuc iyo masaa'il hoos gala mujmal iyo mubayan buu rabaa hadda inuu meesha keeno mooyeen, kama sii hadlahayo tacriifaadkii iyo howrahii horaan uu ka soo hadlay. Ee horaan wuxuu ku soo yidhi in mubayan la yidhaahdaa laga yaabaa maa huwa muttadixu dalaalati ibtidaa'an, waad soo marteen, shay iskaba cad oon ijmaal ku jirin, oon ishtiraak ku jirin, oon qumuud ku jirinba in mubayan layska yidhaahdo yaa laga yaabaa. Laakiin shayga mustalaxaan caanka ku ah fii kutub alusuul waxaa weeye shayga dalaaladiisu aysan caddayn ee kadibna la caddeeyey bidaliil ayaa mubayanka la odhan jiray. Iska ogow hadda wuxuu ku yidhi waxaan kugu darhayaa aayaddan waxay ka mid tahay maa huwa mubayanu dalaala ibtidaa'an, oon daliil kale uusan caddaynoo khaariji ah. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa khilaafan lilxanafiya. Xanafiya waxay yidhahdeen aayaddan waa mujmalo weeye yidhahdeen, waa mujmalo, ma aha mubayana ma aha. Limaada? Waxay leeyihiin qadru lmaqtuuc baa jahaala ku jirtaa, gacanta la goyn jahaala ku jirtay dheheen. Xaggee laga goyn? Ma garabkaa halkaasaa laga kirkiri saariqa, ma suxulkaa laga kala fiiqi, ma cumaacumtaa la kici? Intuba waa gacan bay dheheen. Jahala waxay ku jirtaa fi lmiqdaari almaqtuuci min alyad, faqtacuu aydiyahum asoo lama dhihin. Waxaa kaloo waxay dhaheen ijmaalku ku jiraa, cafwan, ijmaalku ku jira oo kale, mujmal waxaad soo marteen waa shayga macnihiisu uusan caddayn, ima liishtiraakin aw liibhaamin, asbaabtii waynu soo marray, ijmaal fi lmufrad, ijmaal fi tarkiib, waad ka soo tagteen. Marka hunaa waxaa ku jira dheheen lafdiga yadka ah yaa min xaythu alwadc allugawi waxaa ku jiray dheheen ijmaal. Xaggee kaga jiraa? Gacan waxaa lagu idlaaqaa garabka. Haddii Ilaahay yidhi tuugga iyo tuugta waxaday gacmaha ka gooya la yidhi, gacantu ma halkaasaanu ka goynaynaa? Wa bihi qaala طaa'ifa min alkhawaarij. Daa'ifo khawaarij waxay ku tageen ninkii waxada gacantaa la jiidi, kadibna garabka laga bixin bay dheheen, gebigiisaba garabka lagaa siibi. Faqtacuu aydiyahuma, lianna gacantu waxay ka bilaabataa bilijmac, waxay ka bilaabataa min almankibi ilaa faraha gacan baa la yidhahdaa. Marka waxay dheheen halkaasaan ka bilaabaynaa baangadda, ayib, ama midida wax lagu goynayay. Taasi waa ishkaalkii Shaafici, muxuu ahaa, xanafiyadu filyad. Qaciga waxay dhaheen luqatan labuu noqdaa, Aljarxu waalibaana. Faqطacuna ijmaal baa ku jiray dheh, oo qacigu wuxuu noqdaa min xaythu luga shayga in xubinka in la sooco, laga sooco jidhka kaleo, la gooyo, la tuuro, uu faniino, iyo in la dhaawaco, la dilaacasho isagoon la goynin. Marka faqطacuu aydiyahum baa la yidhi, fajraxuu aydiyahum yaa jilciya ilaa ay gacantu jajabto, waagi dambe uu fiican u qaadan waay, kaas kaga taalla miya mise ha duusho weeye? Marka waxay aayaddu waa mujmalo, halkaasay la istaageen. Waad fahanteen mar meesha ishkaalka keeneen. Ayib, marka jumhuurtu waxay leeyihin aayaddu waa mubayano ibtidaa'an, wax ijmaalla kuma jiro. Limaada? Qaطcigu fi luga wuxuu daahir ku yahay hadduusan sariix ahayn ibaanat alcudwi, xubinkoo la soco la gooyo. In lagu xambaara jarxi waxay dhahan waa majaaz macno naadiroo yimaado weeye. Marka aayaddu qaطcigu ima daahirun fi alibaana aw sariixun, jumhuurtana ku garla qadiyadda. Amaa yadda waxay dhaheen wax ijmaala kuma jira eydida. Gacantu waxay ka bilaabataa halkaas ilaa inta u dambaysa. Haddaan xadiidku iman lahayn iyo tafsiirka suubanuhu, waxaa laga goyn lahaa saariqa garabka laga goyn lahaa, garabkana gacantu ka bilaabataa kuna dhammaata, haddii xagga laga soo wadiyo xagga laga wadaba. Marka halkan baan ka goyn lahaynen ka kirkiri lahayne, nas baa diiday oo nabigu caddeeyo ee uu ku fasiray tafsiirkiis muxuu ahaa tadbiiqiga ahaa halka in laga gooyo. Ayib, saasuu nabigu sameeyey. Marka laa ijmaala fi alaaya. Ayib, ya taas saariq oo dhan baa in la gooyo cumuum ku jiraa. In marka la yidhahdo qadarkaas rubcu dinaar wixii ha la gooyo waa un takhsiis mooyane, ijmaal meesha ma yaallo. Ijmaal meesha lafdigu hadduu daahir yahay, ijmaal meesha ma yaalla sidiisuba. Aan iskaga socon. Ya
Xadiiskan mubayin noqday marka sooma ficilka nabiga uu fuliyey.
Asaga mubayin ah, ha xadiidka mubayina caddeeye. Ma mubayin baa mise waa mukhasis? Mukhasis weeye, ama waxaa weeye muqayid. Haddaad tirahda alyadu waa tutlaqu min almankib ilaa huna, oo nabigu yihi halkan laga gooyo, waa muqayid, meesha ijmaal ma yaalla. Ama mukhasis kaa doonta dhib ma laha, ilan taqyiidku takhsiisku way ishoos tagaan, culays ma lahayn. Ya hunaa markaan joogno mujmal iyo mubayin waa wuu ka khaasan yahay. Mubayinku waxaa weeye huna markaan marayno shay aan dilaaladiisu caddayn oo bidaliil aakhar lagu caddeeyey. Aayaddan marka ma mubayana wa kaanat mujmalatan mise ibtidaa'an ma mubayano way aayaddu? Khilaafka u dhexeeya jumhuur iyo xaniifiya waa kaas. Ra'yuljumhuur waxaa waye aayaddu waa ibtidaa'anba waa mutadixatu dilaala, dilaalada way caddahay, ijmaalla kuma jiro. Iطlaaqaadkeedii baa sunna lagu qayday haddaad doonta dheh, cumuumkeedii baa sunna lagu khasay haddaad doonta dheh. Idan caamka iyo mutlaquna waa min mutadixi dilaale, ma aha min almujmalaat. Soo maynan soo marin? Ayib, aan ka socon. Waa aayatu xurimat calaykum ummahaatukum, waxaad ku soo marteen dalaalat aliqtidaa baad ku soo marteen, ayadna in wadaadda yidhaahdeen xurimat calaykum almaytatu iyo xurimat calaykum ummahaatukum iyo waxaad ku soo marteen arkaantii xukumka markaad lasoo tacriifinaya waa khitaab ullahi almutacalliqu biafcaali almukalafiin. Xugum aan fal qabanaynin maxaa ku jira? Ma caddo. Hunaa waxaa la yidhi xurimat calaykum ummahaatukum, hooyadu waa daatiya cayn, ma tahay mise ma aha? Xurimat calaykum almaytatu, maytadaa laydinka xarimay waa daatiya cayn. Xukumkuna waxaa la isku ogaa inuu qabto fal min afcaali almukalafiin, ama cunid ah ama istimtaac iyo galmo ah ama shay xidhasho ah, wuxuu mukalaf sameeyaa axkaamtu qabataa. Ee daatu mukalafi xukumku ma qabto, waa ficlu llahi almutacalliq biafcaali almukalafiin baa la isku ogaa. Aayaddu marka waxaa ka muuqda xukunka ku dhacaya taxriimkaa ku dhacahayo daato shakhsi ku dhacahayo, taasaa keentay in la yidhaahdo waa ijmaal, ijmaal baa ku jira. Marka jamaaca min alusuuliyiin oo xanafiyada barhkood iyo xataa bacdu shawaafic ayaa ku tegay aayadda xurimat calaykum ummahaatukum iyo xurimat calaykum almeytatu iyo wixii la halmaala in ijmaal ku jiro. Ayib, ijmaalku wuxuu ka yimid waxaan caddayn madaatadooda haddee qabanaya xukumka mana qaban hayay dheheen. Marka xaggeen u xambaaraa?
Xaggeen u xambaaraa on ku xambaaraa xukumkii taxriimkaa? Intaasoo ixtimaal baa waarid ah. Mar hadday ixtimaalaad ay timid waa fara badan, meesha ijmaal baa yimid. Halkaas ujeeda waxaadna soo marteen inaan ijmaal uusan ku jirin, lianna curfigii ayaa wuxuu u xawilahayaa, caddaynaya waxaa loo jeedo taxriimka. Xurimat calaykum waa maxay? Istimtaac aw nikaax aw wat'u ummahaatikum. Xurimat calaykum almaytatu, ay xurimat calaykum akla almaytati aw alintifaac bilmayta. Marka waxaana caddaynhaya weeye curfiga jira caddaynaya. Marka aayaddu waa maxay? Waa bayinat dalaala weeye, way cadday dalaaladu bilcurfi almuntashir aw muxuu ahaayey aldaahir. Waa inaga soo maray ilaa aakhiriha. Waaayat wamsaxuu biru'uusikumna ayadna waa min almubayani ibtidaa'an weeye, laa min almujmal. Iska ubu sheekhu ku leh. Ayib, sababku marka laa ijmaala ayadanu cindana, wamsaxuu biru'uusikum ijmaal kuma jiro. Ama bacdu usuuliyin waxay dhaheen ijmaal baa ku jira, ijmaal baa ku jira. Maxaa yeelay way dhaheen umsaxuu biru'uusikum waa mutaradid bayna masxi albacdi wa masxi alkulli. Wamsaxuu biru'uusikum haddii la yidhi, madaxa barhkii miyaan masaxnaa, ma kulligii baan masaxnaa? Ixtimaala mutasaawiyaa timid. Idan aayadda waxay noqotay midaan macnaheedu caddayn binisbati lilkulli waalbacdi, idan waa mujmala, sidaas u yidhahdeen. Shaaficiyada iyo jumhuurtu waxay leeyihiin kalxanaabila waalmaalikiya laba mid un weeye. Cindana haddaan shaaficiye nahay, aayaddu waa mubayina, way caddahay macnaheedu, lianna ba'du cindana waxay faa'idaynaysaa tabciid baan nidhi, tabciid baan nidhi. Haddaysan tabciid faa'iidaynaynin lamaba keeneen baan leenahay, lianna ficilka masaxa ah binafsi nafsii buu ku gudbaa. Waxa meesha loo keenay laba mid un weeye: in tabciid ay faa'iidayso iyo inay isticaano faa'iidayso. Isticaano ma noqon karto hodda oo gacanta kaalmaysta ma ah ee masaxa madaxa weeye. Ayib, waxa lagu masixina waa biyihii. Si kastaba noqoto, waxaan leeyahay annagu agtana waa tabciidiyo. Wamsaxuu biru'uusikum ay bacda ru'uusikum, madaxiina barhkii masaxa. Marka meesha ma yaalla ijmaal. Hadday naga diidaan wadaaddo, waxaan leenahay waxay daahir ku tahay calaa ra'yi almaalikiyati walxanaabila. Waxay ka dhigan tahay weeye bada baal isticaana ka dhigayna, waxaan wamsaxu biru'uusikum, gacanta kaalmaysto oo madaxiina o dhan masaxa kulligii, qadaadka ilaa foodda u soo horayso. Waxaana sii xoojiyey sunnadii uu nabigu intuu foodda masaxay kadibna uu ku dhammaystiray markuu cumamadda duubnaa, intii kale uu ku dhammaystiray. Aayaddu marka inay tabciid faa'iidayso haddaad naga diideenna, kulli bay ku caddahay meesha. Marka wax kaloo meesha yaalla ma jiro wey. Ijmaalkeedu marka waa ijmaal nisbi ah, nisbi ah, laakiin ijmaal hadda wadcigu keenayo ama tarkiibku keenayo meesha ma yaallay wadaadali oo laga murmaan iskaga tago, dhib male. Waxaan kaloo asnaguna mubayan ah ibtidaa'an oo mujmal ahayn wa xadiid rufica can ummati alkhata waannisyaan. Waad soo marteen, leanno rafciga wuxuu keenayaa bay dheheen ijmaalku wuxuu jira rufica ku jira ijmaalku. Rufica maxaa la kor yeelay? Ma nafyu lwujuud baa oo waxaa la rafciyey suurat alkhata wa suurat alnisyaan? Taasde lama rafcin karo, waa dhacday. Bani aadamku waa halmaamayaan, waana gafayaan, waana la qasbahayaa, ikraahi waa yaalla. Idan suuradii lama anfin karo. Idan waa maxay? Waa in leedahay xukumkiisii baa la rafciyey, ay rufica can ummati xukmu alkhata'i wa xukmu alnisyaani wa xukmu alikraahi in la yidhaahdo. Xukumkaa muxuu yahay marka? Waa yahay ma ismigiibaa, ma damaankii iyo qaraamadiibaa, ma mu'aakhada, ila aakhirihi. Marka maadaama intaasuu ixtimaal waarid yihiin, waa mujmal niman baa yidhi. Waa inaga soo maray haddii la yidhi rufica can ummati alkhata' waannisyaan wama stukruu calayhi, wuxuu daahir ku yahay dheheen wadaadaha qaarkood, waa sida jumhuurtu badan yihiin, in mu'aakhadadii meesha laga laydiin qaban maayo. Waxayna ku mithaaliyeen shaaficiyadoo kale, haddaad tirahda matalan nin baa kugu xadgudbay, dhib buu geystay, markaas waxaa tiri rafactu jinaayataka, hebelow waxyeeladaadii kor baan ka yeelay. Macnaheedu waa maxay? Waa lagu cafiyo, waxba laguma haysta wey. Marka rafcu ljinaaya waa maxay? Waa rafcu alithmi, ayib, iyo cuquubadii wey. Marka waxaa lagu bushiyo la yidhi sibyaan iyo majaaniin iyo dad aan mukalafiin ahayn baa waxay dhibay geystaan laga dandhabaa haddii meel geeya aw jinaayadii iyo mu'aakhadadii. Taas waxaa la yidhi damaanku ma aha cuquubee, waa jubraan, waa jubraan, waa min baabi alcadli, ay ma aha min baab muxuu ahaayey altakliif wاlraxma.
Aan iskaga socon, waad soo marteen dalaalat liqtidaa baanu ku soo marray baxhigan, aan ka tagno. Wakadalika waxadiidu laa nikaax, laa nikaaxa ila biwaliyin, laa salaata ila laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, laa siyaama liman lam yubayit siyaama qabla alfajr. Axaadiidta noocaasoo dhan adilada nafyiga ah baa la isku haya: ma nafyu lwujuud ba, ma nafyu asixa, ma nafyu lkamaal ba? Maadaama nafyu lwujuud iyo nafyu asixa iyo nafyu lkamaalba intuba ay leedu noqon karto, lagu xambaari karo, nafyigan calaa maada yatasallatu calayhi baa la isku hayaa. Mar haddii tasalludkiisii meeshu ku dhici lahaa muran ku jiro, waxay dhaheen wadaado ijmaal baa ku jira, waxaan sugaynaa daliil caddeeya laa salaata ay laa nikaaxa, laa siyaama iisoo qabta, laa iimaana liman laa amaanata lah, wixii nafyiga qur'aanka ku yimid oo dhan iyo sunnada. Jumhuurtu waxay leeyiin meesha ijmaal kuma jire, shareecadu waxay loo keenay linafyi alxaqaa'iq asharciya, ay laa nikaaxa sharcan, laa salaata muctabarata sharcan, laa siyaama muctabaran sharcan, falaa warabbika laa iimaana muctabaran sharcan. Xaqaa'iqa sharciyu shaaricu anfinhayaa iyo wujuudkii xisigaha iyo howlo luqa meeshan looma ma taallo. Ina anzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim wama anzalna calayka alkitaaba ila litubayin. Marka macnaha jumhuurtaana saxan. Ayib, haddaad doontaan aan dhahno intuba waa majaaz, xamluha cala nafyi alwujuud, xamlu nafyi, tasliiط nafyi cala nafyi alxaqiiqa asharciya, cala nafyi alkamaal, intaba waa majaazaad, laakiin aqrabuha ila almaxalli kee wey? Haddaan la isgarab wagliilaynin allay taqaanaay, aqrabu almajaazaat huna waxaa weeye nafyu alxaqiiqa sharciya, nafyu sixa. Ayib, maxaa yeelay shayga waxaa loo anfiyaa liintifaa'i ruknin aw shartin aw liintifaa'i hamarati almaqsuuda, intaba meesha way taallaa. Laa haddaan ku xambaaro nafyu lwujuud waaba khata, maxaa yeelay shaaricuna khabar aan waaqica waafaqsanayn maba sheegaba. Wixii waa dhacay, salaad waxaan ku sheegay anigu waan wadaa, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Marka saxaabiga layihi musii salaatii, wuxuu asagu salaad u haystay ma sameeye mise ma samayn? Wuxuu asagu salaad u arkahayey wuu la yimid, laakiin salaaddaa sharcigaysan u xisaabsanayn, wax qiimaa agtiisa kama laha. Sidaasuu shaaricu anfiyey, fainaka lam tusalli ay cala alqawaacid asharciya, wain sallayta waa maxay? Calaa dannika wa xusbaanika, laakiin waxba kama jiraan. Shaaricu marka sidaasaa saxa, ijmaal meesha ma yaallo. Saas meeshaas ku hadlaya sheekhu. Aan iskaga soconno. Wuxuu ihi wadaadku: wakullu min dalika waadixun jaliy. Wakullu min dalika, mid walboo kaa ka midaad soo martee, aayaddii wasaariqu wasaariqatu, xurimat calaykum ummahaatukum iyo wixii la halmaalay adila ah, wamsaxuu biru'uusikum iyo baabkaa wixii ku yimaada adila ah, rufica, laa nikaaxa, kulli waa maxay? Waadixun jaliyun, waa cad yahay macnihiisu, falaa ijmaala fiih. Laa yaxtaaj, uma baahanaya, libayaanin, caddayn, min daliilin khaarijiy, lianna albayaana, hadda wuxuu u gudbay bayaanka xaqiiqadiisu inuu inoo caddeeyo. Horaanna waynu soo maray, laakiin qaabkan unbuu u soo tacriifi. Lianna albayaana inama huwa ikhraaju shay, shaygoo laga saaro weeye, min xiyazi alishkaali, booska mugdiga ah, ilaa xiyazi tajalli, meel cad loo saaro. Waa iska mustalax kalaami ah, qolyahan kalaamiyiinta iyo caqaa'idiyiinta ayaa marka isticmaala inta badan. Marka inaad shayga ka saarto wey mugdi oo ku jiro ood geyso meel cadoo toosh u hayo aad geyso. Ayib, ikhraaju shayi oo hadda lafdiga ah dilaaladiisa ay ixtimaal ku jiray, min xiyaz alishkaal ay min mowdici alkhafaa walgumuud ilaa xiyaz ay ilaa makaan altajali ay alwuduux walduhuur, ilaa aan geyno meel yajluu bihi shay uu ku caddaanayo min aljalaa aw min aljulu, waxaad aad sheegtaba. Aan iskaga tagno. Nacam, sheekhu wuxuu yidhi waa lafdigan oo kale waxaa ku oli jira xusuutaanba mooyeen waraqaadka muxuu ahaa Abulmacaali Juwayni, waad ku garanaysaan baylata. Muhiimaddu marka waa iska mustalaxa unbaa loo jeedaa. Waa maxay? Waa in shayga laga qaado ishkaal mugdiga ku hadhaysan, la geeyo meel cad la geeyo. Nacam, hase yeeshee min almujmali waxaa ka mid ah fi lqur'aani wasunnati maa lam yarid lahu bayaan wayusama almutashaabih kama mada wamahaluuhu binaxwi awaa'il suwari fii ra'yin. Dib buu u soo celiyo kii mutashaabihaa een soo marray buu dib u soo celiyo. Min almujmali waxaa ka mid ah weedhaha duuduubanee macnahoodu caddayn fi lqur'aani wasunna, sunnada iyo qur'aanka gudahooda Maabaa ka mida lam yarid lahu bayaanun. Mujmalku wuu qaybinaya, wuxuu u qaybinayaa mujmal mubayankiisii la hayo iyo mujmal aan la haynin wax caddeeya. Wayusamaa midka aan la haynin waxaa lagu magacaaba almutashaabih kamaa madaa, sidii soo hormaray. Wamahaluu waxay tusaale oga dhigeen binaxwi awaa'il suwar, aliflaamiim iyo taasiin iyo wixii la halmaalay, fii ra'yin haddaynu qabanno wey, fii ra'yi haddaynu qabanno. Qolena waa kii aanu ku soo marray in mutashaabiha la yidhaahdo shayga macnihiisu cad yahay, kayfiyadiisuna uu qumuudku ku jiro, uu qumuudku ku jiro. Taana waynu ku soo marray. Ahlulbidacuna inay ku xambaareen mutashaabiha, ay ku xambaareen aayaatu sifaat, ay geliyeen ayagoo u jeeda macnaheeda aana caddayn oo bimacna almujmal ah, mutashaabih bimacna almujmal ayagu markaa u jeedaan, laa macnan caddayn walaa kayfiyan caddayn bay u jeedaan. Laakiin salafku waxay u jeedaan waa mutashaabih nisbi ah, waa mubayanun fii muxuu ahaa dalaalatihi allugawiya almacnawiya, waana mujmalun min xaythu alkayfiya, xagga kayfiyada itisaafu rabbi bisifaati, kayfiyadaasi annaga nooma caddo, saana ilaahay daatiisaba noogu cadday. Ama min xayu xagga dalaala lugawi way caddahay. Maalik muxuu yidhi? Alistiwaau macluum luqatan wey, luqa ahaan waa istiwaa la yaqaana, carabna way taqaanaa, ilmaha yar baa garanaya waxa looga jeedo alculuw walirtifaac. Waalkayfu majhuul, keligii maaha, jamaca min asalaf baa yidhi. Marka farqun bayna alkayfiyati wa bayna addilaala allugawiya. Taasuu marka qolyahan marka iyagu ku fasiray. Marka warka lasoo gaabiyo, ma jiro sida raajixa ah lafdi xugum ku xidhan yahay, xugumka ama caqadi ha noqdo ama farci ha noqdee ama akhbaarba ha noqdee, mutashaabih aan axad muslima garanaynin ama mukalaf garanay ma jiro. Inamaa hunaaka tashaabuhun nisbiyun ayaa jira keliya. Waxaa laga yaabaa inteena inay aayaddu iyo xadiidku inaga qarsoomo, ilaahayna nin kale uu u furo, laakiin wax garanaya ma jira gebi ahaanba in la yidhaahdo. Xogow tilaabaa ku jirta ay culammadu badankood diideen. Ayb, aan iska soconno. Wa minhu waxaa ka mida mujmalkii maa kaana mujmalan walaakin itadaxa biاdaliil. Hadduu mujmalku wuxuu kugu qaybiyey, ila hore mubayan buu ka soo hadlay, amhila lilmubayan buu ka soo hadlay, oy bacdu alfuqahaa usuuliyiin yidhah waa mujmal oo uu soo diiday, uu soo mida. Mujmalka hadda wuxuu u qaybiyey shay aan la garanayn dilaaladiisii calaa ra'yi haddaynu ku fasiro, wax bayaana aan loo haynin. Annagu miyaan ogeyn mise ummadoo dhan? Ummadoo dhan suuragal ma, waa inaga soo sheegnay. Ama iyo mujmal uu la socdo caddayntiisa ay la socoto, walaakin itadaxa waxaa caddaaday dilaalatuhu bidaliil, daliilka ama muqaarin ha noqdo ama meel kale ha lagu sheego, ka qowlihi tacaala: aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Waxaa la isku khilaafay aw yacfuwa ama uu cafiyo aladii biyadihi cuqdat nikaax, guurka guntintiisu ninkay gacantiisa ku jirto uu cafiyo. Ninka guurka gacantiisu ay ku jirto waa kee? Qole waxay dhaheen waa weliga, weliga gabadha way, leannu asagaa guntaya. Waxaan kugu meheriyey heble hebel oo meherkeedu intaa yahay. Ninka ridaya caqdiga waxaa weeye weliga. Jamaaca ku tagtay, waana qowlkii qadiimkaa ee Shaafici, waad garanaysa, kitaabu nikax ku soo maray. Wadaadda waxay dhaheen maye, alladii biyadi cuqdatu nikaxi waxaa weeye zawjka, liannahu cismatu nikax asagaa haya gabadha inuu furo, inuu qabo, inuu meherka qaato hadday ka dhaqaaqdo niskiisii, ayib, ama uu cafiyo, wuxoo dhan asagaa iska leh. Man biyadi cuqdatu nikaxi ibtidaa'an waa alwaliyu, intihaa'anna waa azawju. Marka ishkaalku halkaasuu ka yimid. Ijmaalkaasi wuu jira, laakiin waa la caddeeyey, Shaaficiye qabaan, nimanna lama caddaynin bay weli taagan yihiin. Almuhim, Shaafici waxay ugu caddaatay alladii biyadi cuqdatu nikax inuu yahay fii qowlihim aljadiid azawj. Maalikiye iyo ciddii la halmaarsan waxay ugu caddaaday alwaliyu inuu yahay. Almuhim, marka Maaliki uma arkaan ayaddu inay tahay mujmalo, Shaaficiyana uma arkaan inay mujmalo tahay. Ayib, mid intaasuu ujeeda wadaadku. Wa qowlihi tacaala, cafwan, waxaa ka mid oo kale ma kaana mujmala laakinahu itadaxa bاdaliil: wاlraasikhuuna fi alcilmi yaquuluuna aamana bihi. Waa inaga soo maray, wowdan baa la isku haya, macaaifa mise waa istinaafiyo? Ayib, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah miyaan ku istaagaynaa? Kadibna wاraasikuuna waaw istinaaf, wاraasikuuna fi alcilmi khabarkeedina yaquuluuna aamana bihi, mubtado bilowday oo looga khabray, yaquuluuna aamana bihi kulluhum cinda rabbina.
Ayib, nimanka sidaa qaba ee wow istinaaf ka dhigi waxay ku xoojinayaan siyaaqa aayadda dhan baa keenaya mutashaabiha in Ilaahay loo daayo, innagu aynan ag marin, dabagelkiisa iyo raaraaciisana waaba la caayayba. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna waibtigaa'a ta'wiilih. Haddii tatabuc almutashaabih wa talabu tafsiirihi wa bayaanihi uu yahay maxmuud, lama caayeen bay leeyihiin. Qolyaha diidan waxay leeyihin waa caatifo wey wowdu oo Ilaahayna wuu garanayaa, waalraasikhuuna fi lcilmina way garanayaan. Yaquuluuna markaas waa jumlo dambe oo kacaysay leeyihiin, oo waqafigu wuxuu lagu istaagahayaa waalraasikhuuna fi lcilmi baa lagu istaagay, cilmi yaquuluuna hawshaa bilaabato. Demigana demi muqayada way leeyihiin. Faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna la yidhi. Ibtigaa'a alfitna yaa la diiday? Lama diidin. Ibtigaa'a albayaani muxuu ahaaye washarxi wa akhdi alcibari walfawaa'idi min alaaya lama diidin. Waa un lasaya. Almuhim, labada ra'yiba jamaaca min asalaf baa ku tegey, niman meel buu rajaxaa. Qolyaha marka qolyaha ahlulbidca badankood waxay jecel yihin in la yidhahdo lagu istaago wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah lagu istaago kuleeyihin. Maxay rabaa inay yidhaahdaan? Sifaatkan alraxmaanu cala alcarshi istawa, allahu aclam bimuraadihi, lima khalaqtu biyaday, allahu aclam bimuraadihi, lagaga tago nawnag wey lama garanayo. Maxaa yeelay wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Halkaas iyagu jecel yihiin, waa ina ku dagaalam. Rag ku dagaalam waxaa ka mid a Birmaawi baa ka mid a. Birmaawi baabu sifaat markuu marayo waa jahmi jaldi wadaadku. Ayib, weliba asagu wuxuu le waagi hore ashaaciradu ta'wiilka niman banneeya iyo niman xarimay ahaayeen buuri, in la waajibiye weeye buu hadda in waajib laga dhigo, laabudda min alqowli biwujuubi ta'wiili aayaati asifaat saysan ugu aafoobin buu yidhi. Ahlulbidac badan iyo kuwo danbu hadda bilowdo imtixaan wuxuu farta ku fiiqahayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xertiisii, cid kale inuusan ahayn baan u malayn kulle qiyaastayda aan iskaga socon. Wayanbani calayhi waxaa ku dul dhismahaya ijmaal baa jira iyo ma jirada alwaqfu calaa maa qabla yaquuluun, ku joogsiga lagu joogsanayo waxay ka horreeya yaquuluun. Maa fi lcilmi baa lagu joogsan mise waxaa lagu joogsan ila Allah? Aan iskaga tagna, dhib ma laha taas. Sababku waxa way aayadda hadaad ujeedaan ijmaal baa ku jira min xaythu alkayfiya. Nacam, xagga sifaatka markaad leedihin asalla waxaaman diidannahay musbaqanba in aayaat alasmaa'i wasifaat la hoosgeeyo mutashaabiha, lianna waa mutadixu dilaala aayado, maba wax tashaabuha kuma jiro. Xagga kayfiyadana waxaan leenahay asifaatu waa kadaat, alqowlu fi sifaati kaalqowli fi daat illah. Ilaahay waan rumaysannahay, waa ictiraafsannahay, waan caabudaynaa, wamaca dalika tilmaamihiisaan ku garanaynaa, laakiin daatadiisu ma naqaano. Tilmaanta waanu garan, sifada waanu fahmi, macnaheeda luqatan baanu ku garan, nin walbo luqada carabeed yaqaanaa fahmi kara, laakiin qaabku Ilahay ugu tilmaaman yahay Allah garanay, walaa yuxiituuna bihi cilma. Marka asalka hore inaan idinka diidno dhahana sidoodaba lama hoosgeyn karo aayaatu sifaat, lama hoosgeyn karo baab almutashaabihna waan leenahay, oo siday salaf badanba mareen inaan dhahno waan ogolahay, laakiin waa tashaabuh nisbi ah, mutashaabih fi alkayfiya, mutadixu dalaalati, mubayanu dalaalati fi almacna allugawi. Ayib, wanaxwi waxaa ka mid a wanaxwi alqur'i. Qur'i asna waa wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثalaaثa quru. Ijmaal baa ku jira, xaydna waa noqdaa, tuhrina waa noqdaa. Marka waa mujmalu min xayth alwadcu allugawi, luqa ahaan buu mujmal u yahay bixaddi daatihi, ile tuhrina waa lagu iطlaaqaa, xaydkana waa la yidhahdaa fii qowlihi tacaala ثalaaثa quru. Marka nin yidhahda jamaca sumaari ثalaaثa la yidhi meesha, nin walba marka markuu mujmal yahay wuxuu u raadinayaa daliilkii caddeeyey. Ninka yidhaahda wاlraasikhuuna fi alcilmi, ayib, waxaa weeye waa waaw istinaaf, aayaadkuna waa aayaat waxaa ku waa mutashaabih, waa mujmal. Wuxuu rabaa markuu leeyahay waa in la awilo, wuxuu leeyahay daliilka caqliga ah ayaa mubayin ah waxaa looga jeedo istawaa iyo sifaadka khadabka iyo raxmada iyo Daxika iyo muxuu ahaayey cajabka iyo sifaatkaasoo dhan waa maxay? Waxay dhaheen waa mujmala weeye, laakiin waa in yaa caddaynaya macnaheedii? Alburhaan alcaqli, alburhaan alcaqli meeshaas waa lagu baabaa. Talaatu quruu markaa tira waa mujmal, nin walba wuxuu leeyahay laakiin waa mubayan, mujmalun fii aslihi mubayanun bidaliil, walaakin itadaxa bidaliil. Ninka qaba waa xayd, wuxuu deliishanayaa axaadiistii badnayd ee nabigu uu ku yidhi gabadhii dhabarfurkan ku dhacay mustaxaadadii uu ku yidhi salaada ka tag ayaama aqraa'iki. Waxay dhahan alquru huna waa maxay? Alxayd. Idan wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusina alaata quru waa mujmal laakinahu itadaxa bidaliil. Ninka qaba qur'igu waa waxaa weeye uhriga, uhriga qaba axaadiis kale uu isna deliishanaya oo tilmaantay qurigu inuu yahay uhriga bidaliil xadiidka Ibni Cumar, murhu falyuraajicha, ha soo ceshada gabadha kadib markay dhiig hesho oy daahir noqoto, haddana hesho daahir noqoto iyadoo daahira uusan u galmoonin ha furo. Nabigu muxuu raaciyey? Fatilka alciddatu alatii amara Allahu biha an tuطallaqa laha الnisaa. Idan quriga nabigu huna wuxuu ka dhigay aطuhr. Nin walba marka wuxuu leeyahay xadiid aayaddu way caddahay dilaaladeedu bidaliilin khaariji. Aan ka soconno. Wa ka xadiid laa yamnacana axadukum jaarahu an yadaca khashabatan fii jidaarihi. Kana waa maxay? Min axaadiidta mujmalada ah weeye, laakiin ku caddaatay bidaliilin khaarijiyin ku caddaatay. Maa kaana mujmalan fi alasli laakinahu itadaxa bidaliil buu weli wadaa. Ijmaalka wuxuu ku jira damiirka fii jidaarihi baa la isku hayaa. Laa yamnacana axadukum, midkiin yuusan u diidin, jaarahu dariskiisa, an yadaca inuu ku qabsado oo uu saaro khashabatan dogob iyo tiir iyo qori fii jidaarihi, ay jidaari iljaar mise jidaarihi adiga derbigaada. Damiirka xaggee u noqon baa la isku hayaa. Deris baan inagu nahay matalan, derbi baa inoo dhexeeya. Waxaan doonay aniga gurigaan lahaa inaan ku qabsado tiir miya oon xagga u taagto ama dhanka u taagto, mise waxaa way adiga gurigaada ila deris baa ii tahay inaan tiir ku dhejisto? Maxaa la isu diidan yahay? Ayib, marka jidaarihi majaarku u laaban mise axadku u laaban baa la isku hayaa. Fii jidaarihi damiirkan marjiciisu waa xaggee? Jaarihi miya mise laa yamnacanna axadukum miyo u laabanaya? Waa ay feenteen baan wax la isku hayo. Ayib, xaggee marka u celinaysaa? Qole waxay leeyiin waa in loo celiyo midka u dambeeya, lianna asal waxaa la isku damiirku inuu noqdo ilaa aqrabi madkuuri ilaa liqariina, waa ogtiin baa ila tahay. Marka jaariha loo celiya wadaadda dhehe. Nimanna waxay dheheen maye, axadkaa loo celin. Maxaa loogu celinayaa? Axaadiid kalaa caddaysay, xadiidka Abi Hurayre iyo wallaahi la armiyanaha bayna aktaafikum, haddaad doonto sanka taaga walla inaanan daynayn. Adilo kalaa caddaysay xuquuqdu dariskugu leey. Waxaa ka mid ah adiga derbigaada inuu ku qabsan karo alwaax iyo qori, ama intuu saddex derbi soo dhigto, soo dhisto, derbiga afraad inuu ka dhigto gurigaada. Ilan guri marka lagu qabto maxaa un soo dhisay? Hadda derbiga waa ka matalan derbigan aad soo jiidi, kaana waad jiidday, midna waad ku gudubtay, maxaa halkan muxuu ku noqday? Derbiga afraad. Marka marjicu damiir baa la isku haya. Almuhim, nin walba wuxuu aaminsan yahay xadiidkan inuu yahay mujmal, laakiin itadaxa dilaalatuhu biadila khaarijiya, saan baa la isku haya. Wa ama almujmalu fii hayri alqur'aani waالsunnati famil, muxuu inoogu qaybiyey mujmalkii? Labo inoogu qaybiyey. Marka warka lasoo gaabiyo, marka laga fiiriya mawdica uu ku yimaado, maxalku ku yimaado, almujmalu fii maxalihi labou noqdaa, ima fi alkitaabi waالsunna wa ima fi luga alcarabiya. Ayib, marka loo yimaado xagga dilaaladana labuu inoogu qaybiyey: mujmal aan dilaaladiisu caddaanin boo sidaa lagaga tegey, sidii awaa'il suwar bacdu culama ay ku fasireen, iyo mujmal dilaaladiisu ay caddaatay bidaliilin khaarijiyin. Marka taqsiimku laba weeye: fii maxali alijmaal iyo min xayu xagga caddaashaha dilaalada iyo caddaan la'aanta. Labadaas uu qaybiyey. Hadda qaybtii labaad buu inoo bilaabay. Ayib, ma qayb kale aan ka soo toonso intaan ma ahayn.
Haddii laakiin la yidhaahdo qaybtaa hore lagu tiro, qaybtaa hore ma ahayn, ijmaalka kuma jirin, ijmaalka kuma jirin. Ayib, wuxuu uhi sheekh: wa ama almujmalu fii hayri alqur'aani wasunna, mujmalka ku yimid waxaan qur'aan iyo sunno ka ahayn, familu waxaa ka mida lafdi almukhtaar biictibaari aliclaal. Almukhtaar marka la cileeyey oo wax laga gooyey ayaa waxaa la garan waayey ma ism faacil ba mise ism mafcuul wey. Ayib, lafd almukhtaar wuxuu ixtimaala hadda lafd almukhtaar haddii la yidhaahdo almukhtaar ma kii la doortaybaa mise waa kii wax doortay? Fa saara fulaanu mukhtaaran, nin asagu hawsha doortay miyaa mise wuxuu noqday mukhtaaran, mid la caleemo saaro la doortay asagu? Marka bismi alfaacil iyo bismi almafcuul ayuu marka intuba yuu marka ixtimaalaa wey. Iclaal baana ku yimid haddee mukhtaar asalkiis muxuu ahaa? Haddaan rabno bismi alfaacil wuxuu ahaa mukhtayir, mukhtayir calaa wasni muqtadir, muqtadir iyo mukhtayir buu ahaa oo markuu calaa ism faacil yahay kii asagu wax doortay. Kadib waxaadna tidhaahdeen hawlihiinni waad garanaysaane, tasriif iyo iclaal baa galaye, ya'dii maxaa ka hormaray? Mukhtayir. Ya'dii kasraa ku timid, ayadu way kasrisan tahay, fatxaana ka hormartay, yadaa alif loo bedelaa. Soo sidaa ma ahayn? Yadii alif u bedel haddee taadii kordhowgii saaraa un alif ku jiid, mukhtaar. Soo sidaa ma noqon? Mar hadday mukhtaar noqotay, ma mukhtayir baa asalkeedii mise mukhtayar? Mukhtayar waa ism mafcuul, mukhtayirna waa ism faacil. Fatxada ta'da saaran ama hoosdhigga ta'da saaran, cafwan, ya'daan rabaa, ya'da kordhowga saaran ama hoosdhigga saaran baan ku kala soocaynay ismiga faacil iyo ismigii mafcuul. Ya'dii dhannaydba macal fatxadeedii iyo kasradeedii haddaan alif ku bedelay, maxaan ku kala soconaa? Maxay noqotay? Mukhtaar. Marka hore maxay yahay ismiga faacil? Mukhtayir. Ismiga mafcuul mukhtayar. Inaad fahanteen bay la tahay. Isla goo ya'dii wixii saaraaba alif u bedel, mukhtaar. Maxaa ku kala saari marka waaye? Ayib, luqawiyintu marka waxay dhahen waxa lagu kala saaraa kolba wixii ka dambeeya. Hadday laam ka dambayto, laan hadday ka dambayso waa isim faacil. Mukhtaarun likada wa kada baad dhihi, mukhtaarun likada wa kada, asagaa doortay, waa isim faacil. Hadday min ka dambaysana waa ism mafcuul, mukhtaarun min kada. Fulaan ibnu fulaal waxaa tihi mukhtaarun min aljamaacaan idhi, ardayga hebela waxaa laga doortay weeye, ardayda dhexdeeda laga doortay, asagaa ism mafcuul markaa ah. Min hadday ka dambayso waa ism mafcuul, laam hadday ka dambayso waa ism faacil. Ayib, sida horaan ficilka u kala ikhtaara minhu baad dhihi markaad aad rabto inaad mafcuul sheegto. Markaad faacila ku socotona waxaad dhihi ikhtaara kada wa kada. Ayib, iyo ikhtaarahu waxaad min u baahan maysid, aan iskaga socon. Masalada uu sheekhu kuu sheegay, fainahu yaxtamilu mukhtaar, wuxuu ixtimaalaa alfaacil ay isma alfaacil walmafcuula wasma almafcuul ayuu ixtimaalaa weeye. Meesha ixtimaal ka yimidna waan kuu waana daabit kulli ah oy sheegeen wadaadaha qaarkood. Waxay yidhaahdaan kullu ficlin calaa wasni iftacala. Luqawiyiintu sarfiga waad ku marteen bay la tahay. Kullu ficlin calaa wasni iftacala, ikhtaara, ixtaaja, ixtaja, istabara, istaada, waxoo dhanba kullu ficlin calaa wasni iftacala hadduu muctalu cayn yahay, ida kaana muctala alcayni aw mudacafan ittaxada ismu faacilihi wa ismu mafcuuli bay yidhahdaan. Ficil walba oo ku yimaada calaa wasni iftacala waxaad eegi inuu muctalul cayn yahay, sida dee ikhtaaroo kale, soo muctalul cayn maaha dee bilya waad aragtaan. Aw mudacafan ittaxada ismu faacilihi wasmu mafcuulihi, ismigii faacil iyo ismi mafcuul ismid bay noqonayaan. Hadda kii waynu soo sheegnay ficilkan ku yimid calaa wasni iftacala oo isku mid noqdeen isimkiisi faacil iyo isimkiisi mafcuul, hadda waynu soo sheegnay, soo maynu soo sheegin? Maxaa yeelay kasradii iyo fatxadii ya'da saaraa ama xirfacilaha saaraa ayaa waxay yaa go'aysa, Oon horaan ku kala soocaynay ismiga faacil iyo ismiga mafcuul, ya-dina alif bay isu bedelaysa. Marka lama kala sooci karo, waxaan lagu kala sooci bixasabi muxuu ahaayey mulxaqaat, waxa raacaya daba dhacahay. Haddii uu yahay mithaalka, hadduu yahay mudacaf, ixtaja ka mid ah. Ixtaja waa iftacala. Ism faacil ka keen, maxaad dhihi? Muxtajun, muxtajun. Ism mafcuul ka keen, maxaad dhihi? Muxtajun. Ma kala dhaqaaqays. Ayib, inagu soo maray daarimiga waxtaja muxtajun, isagoo dhowrku soo celceliyay imaamku. Ayib, almutar, almutar hadda waa ism mafcuul wuu noqon karaa, ism faacilna wuu noqon karaa. Almuxtal, muxtal baad maqlay iyadoo laga hadlayo. Almuxtallu waa maxay? Ma kala degaybaa mise waa kii asagu wax degay, reeraha qabsaday ee imtixaanka ahaa? Kolba marka waxaad eegeysaa uun qaabka. Waxaa lamidoo qaacida iyaduna hoosgeeyaan aad u fiican, iyaduna marka baabkan la maray ijmaalkana keenta. Wakadalika kullu siiqati faacil, siiqa walboo faacil ku timaada hadday mudacafo tahay, ismiga faacil iyo ism mafcuul isku mid bay noqonayaan. Wakadalika kullu siiqati faacil, cafwan, kullu siiqati faacil mudacafa yastawi ismu faaciliha wa ismu mafcuuliha. Ayib, hayra mudaarin, mudaarin maxaad dhahaysaa? Ficilkiisi muxuu ahaa? Daara, ay faacil buu ahaa, faacil. Ayib, marka ismigii faacil ismi mafcuul ka imanayey mudaarin bay kaa wada noqon. Sidaa darteed baa mudaariciisuna hadduu yahay mabniyun lilfaacil iyo hadduu yahay mabniyun linaabi alfaacil lama kala sooci karo. Walaa yudaara kaatibun, laa tudaaru waalidatun biwaladiha. Ayadu dadka yaysan dhibin miyaa mise iyada lama dhiba? Ficilkii mudaaric la kala garan mahayo markuu ka yimaado faacil. Ayib, la kala garan mahayo inuu yahay mabniyun lilfaacil iyo inuu mabniyun lilmajhuul, ama waxaa tirahdaa naab alfaacil. Isimkii faacil iyo mafcuulla saasoo kale noqonayaan. Mudaarun wuxuu noqon karaa mid asagu la dhibay, wuxuu noqon karaa mid asagu dhibwada ah. Ayib, la ya
Aayaddaas mujmalaadka waxay ugu dareen waa
waa sidaa, waa intaa waxa mujaadku loo geliyey. Ayib, laa tudaaru waalidatun, waalidatun hunaa ma naa'ib faacil baa mise waa faacil baa la isku hayaa? Oo dadka naa'ib faacil waa wey ayadoo lama dhibay noqon, gabadha ilmaheeda aan lagu dhibay laga leexdo wey. Marna waa maxay? Ayaduisan noqonna weeye mid dhib wado wadaadkii ilmihiiba nafta u keenta. Marka kadalika kullu siiqati faacil mudacafa waxaa isku mid noqonaya ismu faaciliha wa ismu mafcuuliha. Kadalika mudaariciisuna wuu sinaanayaa marka loo tiiriyo naaiba faacil iyo faacilba. Markaan iskaga tagn inahan wey iclaalkun baa keenay. Wanaxw waxaa lamida zaydun tabiibun maahir, waa ijmaal ku imanaya fi lugaat. Zaydun baa tidhi tabiibun way dhakhtar, maahirun heer saroo xariif ah. Xaggee hadda ishkaalku kaga jira? Lafdiga maharada ah, almahaara hunaa, mahaaradu waxay u laaban lidaati zaydin mise lisincatihi aw sinaacatihi tibiya baa la isku hayaa. Ma sancadiisay u laaban ama sinaaca waxaad tidhaahdaa mise daatadiisa? Way isku dhowdahay. Waxaa dhici karta inaad ujeedo Zayd waa tabiibun maahir, iskii buu yahay nin xariif ah oo bela ka dhacday oo dirica oo nin rageed ah. Kadibna muxuu noqday? Asagoo intaaba qabay dhakhtar buu noqday. Marka wasfigan mahaarada ah muxuu u laabanaya ilaa daati azayd kasajiyatan wa khuluqan wa tabcan, mise inuuba iska ahaa wadaad alowsaha laga yaabay, wuxuu xariif ku noqday dhakhtarnimada. Ragga wuxuu iska ahaa nin raggiisa iskaga dhex jiray, laakiin muxuu noqday dhakhtar caliim ah. Marka intaan baa la isku haya maahirta wasfiga hal yacuudu ilaa aibi oo wasfigiisa ah aw ilaa daati Zayd? Intaan baa ishkaalku ka yimid, aan iskaga socon. Uma intaa kadib markuu ka soo tegay ijmaal mujmalkii galahayay fii luqada, sunnada iyo kitaabka, iyo asagoo u qaybsanyay mid la caddeeyey dalaaladiisa bidaliilin khaarijiyi, mid aan la caddaynin, wuxuu u gudbay haddaba mubayinka wax caddaynayey. Uma albayaanu, caddeeyuhu ama caddayntu, ima bilqowli aw bilficli. Shaygii mujmalkaa caddaynta la caddaynaya laba mid may ku suurageli bu sheekhu yidhi: ima bilqowl, ay biqowli illahi wa qowli rasuulihi wey, aw bilficli, ay bificli rasuulillahi cinda Usuuliyiin, leanna afcaasha Ilaahay ma geliyaan meelaha axkaamta laga qaato, waa ogtihiin, ma geliyaan usuuliyiintu badankood, rag yar oo maalikiye ah, wakadalika Ibnu Taymiya fi kitaabihi Almusawada waa geliyaan. Waxaa marka mubayinka caddaynaya ama waa qowl lilahi walirasuulihi ama waa ficil lirasuulillahi sal lay wasalam baa mubayin noqonaya. Ficilkana waxaa kuugu jira markaan adilada soo marayna qismu sunna, waxaynu ku soo maray in tarkigu uu yahay ficli, kitaabadu, ishaaradu, hamigii, wixii aad soo marteene la hoosgeeyey, qowl la hoosgeeyey ama ficil la hoosgeeyey, haddana wuxuu noqon karaa mubayin buu noqonaya. Iloobin hawsha ayada ah. Masaladaa waa inta aan kaga tagno. Wuxuu u gudbay haddii la yidhi ficil iyo qowlba mubayin bay noqon karaanoo waxbay caddayn karaan oo ijmaalkii bay meesha ka saari karaan. Haddii daliil mujmal ahaa oo duduubnaa lagu caddeeyo ficil iyo qowl, maxaa tala ah? Qowl iyo ficil baa yimid wada socda ama kala dambeeya oo mid walba u noqon kara mujmalkii caddayn u noqon kara. Keen ka dhigaynaa mubayin? Keen ka dhigaynaa mu'akid? Kii hore adkaynaya. Ilaa haddaad tidhahda midkana mubayina, kalabaad muxuu noqonayaa? Xoojiye iyo dhuujiye, taageeruu noqonaya. Ayib, falow ta'ahara, hadduu dib maro, can ilmujmali qowlun wa ficlun baa kuu qadaran haddee, ama falow ta'ahara qowlun wa ficlun. Ta'ahara faacilkeedu waa kii laguu soo sheegay inuu noqonayo mubayinka. Falow ta'ahara alqowlu walficlu can ilmujmali bay ka dib dhaceen, wa axaduhuma axadu ay alqowli aw alficli saabiqun cala alaakhari fahuwa almubayinu. Midka saabiqa ah ayaa mubayin ah, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo. Ayib, marka ka dambena maxaan ku xukumaynaa? Lafdi mujmalaa yimid, ficil baa wa aqiimu salaata wa aatu zakaata la yidhi, waa mujmal cinda aljumhuur. Qaabka loo tukan maca nabigaa ficil inagu tusay, falkaasi maxaan leenahay? Waa mubayinun lilmujmali. Waadama nabigu waa kii af ahaan iyo qowl ahaan ku sharxay sida loo tukado, oo kii u sharxay musii salaati, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, saxaaba badan buu u sharxay. Qowlkan dambe iyo ficilkii hore ee caddeeye ahaa aqiimu salaa, keen mubayin ka dhigaynaa? Kii hore ficilka ahaa. Kan dambena waxaan leenahay dhuujiyo weeye. Wa axaduhumaa saabiqun cala alaakhari faasaabiqu huwa almubayinu. Kii horreey baa mubayina, wallaaxiquna mu'akidun, xoojiye. Saasuu sheekhu u jeedaa. Qolyaha diiduna waxay leeyiin sidooduba haddii mujmal yimaado, qowl iyo ficila lagu caddeeyo, qowlku ha dambeeyo ama ha horeeyo, ficilku ha dambeeyo ama had iyo goor waxaa mubayina qowlkay dheheen, ficilkuna waa dabarukusi, taageero, xoojiye wey ninka hore ee qowl, ninka qowlka ama ha dambeeye ama ha horeeye. Oo waxay fiirinhayaan inta badan qowlka xoog badan fii bayaan alaxkaam. Sawaabka cinda almuxaqiqiin alusuuliyin waa maxay? Ficilkaa ku cad kuna xoog badan fii bayaan alkayfiyaat, qowlkaa ku xoog badan fii bayaani alaxkaam. Axkaamta in la caddeeyo dilaala ahaan iyo weedh ahaan waxaa ku cad qowlkaa ku xoog badan, laakiin kayfiyada xukumkaa loo gudan lahaa yaa ku cad. Salluu kamaa ra'aytumunii usalli buu nabigu yihi. Wuxuu yihi u tukada sidaad aragtaan u tukanaya. Qowlkan hadda mubayin ma aha. Salluu kamaa ra'aytumunii usalli, qowlka nabiga uu ku dhawaaqay mubayin ma aha, ee wuxuu kuu caddeeyey keliya ficilku nabigu inuu noqonayo caddeeye caddaynaya qaabkii loo tukan lahaa. Xajkii markuu nabigu ta muxuu uhi: yaa ayuha annaas, garan maayo inaan mar dambe soo xajin, cimrigu waa iska kooban yahay, khuduu cannii manaasikakum, sidaan anigu u xajiya. Marka xaqiiqiintu waxay dhahaa khaldamine eh, qowlkaa qawi oo xoog badana lama idlaaqi karo, ficilkaa qawigan lama idlaaqi karo. Aan dhahno alqowlu aqwaa fii bayaani alaxkaam walficlu aqwaa fii bayaani alkayfiyaat. Hada huwa sawaab, hada huwa sawaab, lanno qowlku cumuum baa kaa geli, wuu kaa baahi, afraad baa soo geli, takhsiis baa geli, qayd baa geli, waa aragteen. Laakiin falku waa maxay? Ninkii saxaabiga markuu nabi Allow salaadaha ii sharax, wuxuu yihi nala joogba, iska fadhiiso.
Fadhiiso, iska joog. 2 maalmood buu nabiga la joogay. Maalin salaadihii shanta ah nabig wuxuu ka tukaday awaa'il alwaqti, salaad walba waqtigeedii u horreeyey buu tukaday. Maalinkii labaadna salaad walba waqtigeedii kii u dambeeyey buu tukaday. Markaasuu kaalahaad alwaqtu maa bayna haadayn, fal baa lagu tusay. Ayib, ardayga waxaa laga intaad wax u sharaxdo inuu fahmi waayo oo kadib laakiin halkaad wax ku dhigto ood fal samayso, muxuu ku leeyahay? Sheekhow, see u sujuudaaba ku yidhi, adaa iska bado, waa sujuudday. Muxuu u baahanayaa mar dambe wax loo sharxo? Falku marka waa qawiyun fii bayaan alkayfiyaat, qowlkuna waa qawiyun fii bayaan alaxkaam. Aan ka soconno. Fain juhila asaabiqu, haddii la garan waayo qowlka iyo falka caddeeyaha koodii horreeyey, faalqowlu huwa almubayinu liquwatihi fi addilaala cala alxukmi wey, waalficlu aqwaa fi dilaalatihi cala alkayfiyaat. Isagoo qowlkaasuu doortay, niman baa maya, falka la hormarinaya, falka ayaa niman baa leh, nimanna qowl baa la hormarin. Qowlku wadaadku doortaan iskaga tagno. Liquwati waa inaad ku qaydo calaa manhaj almuxaqiqiin, ku qaydo liquwatihi fi bayaani alaxkaam. Ayib, intayna markaa aan sii fogaanin inaan caddeeye ahayd aqsaamta meesha uu ku sheegay, qowlki iyo falkii mubayinka ah laba xaalun bay leeyihiin: ima an yatanaafaya aw yatafiqa. Halkaana ka fahmaysaa, mujmal baa yimid, qowl iyo ficil labaduba mubayin noqon karaa yimid, laba mid bay noqon ficilka iyo qowlka marka lasu fiiriyo. Falka iyo qowlka mubayinka noqonaya mid walba u suubado inuu wax caddeeyo, laba xaala kama baxahayaan: inay labaduba isla jaan qaadi karaan, ima an yatafiqa fii garad albayaan, ujeeddada caddaynta mid walba waa qaban karaa. Waatuu kuu soo sheego, wuxuu ku yidhi midun bay noqonoo inaad og tahay kii horreeyey iyo kii dambeeyey, ka horaad mubayin ka dhigi, ka dambana xoojiyaad ka dhigi. Haddii la garan waayo falka iyo qowlka kii horreeyeyna, qowlka xoog badan fii bayaani alaxkaami asagaan mubayin ka dhigaynaa, ficilkana mu'akid baan ka dhigaynaa. Waa xaaladii koobaad, an yatafiqa alqowlu waalficlu fii garad albayaan. Laba bay kuu noqotay, in la garanayo koodii horreeyey iyo inaan la garanayn. Haddaan la garanaynin koodii horreeyey, qowlka ka dhig buu sheekhu ku yidhi. Haddii la garanayana, kolba ka horreeye baa mubayina, ka dambeeyana waa mu'akid. Taa way dhan tahay. Suuradii labaad, fain tanaafaya bay ka bilaabanaysa. Fain tanaafaya, hadday isku diidaan, tanaafaya alqowlu waalficlu fii garad albayaan, ficilkii iyo qowlkii baa isku diidan caddaynta la caddaynaya mujmalkii, way kala bodan weeye, isma waafaqsano. Maxaan samaynaynaa? Kamaa low taafa, tusaalay keeneen fuqahadu, yani iska faradiyaad wey si aad ugu fahanto qaacidada. Mithaalkuna waxaan loo keenaa inay qaacidada iyo xukumku caddaadee, qasamaa markaa inuu jiro. Kamaa low taafa tawaafayni, maalan nabiga wuxuu dawaafay laba dawaaf qaarinan, nabigoo qaarin xaj ah, adoo isagoo xaj cumro iyo xaj soo qiraaniyo soo xidhiidhiyey, ile xajku anwaacdiisi qiraan iyo tamatuc iyo ifraad ba waad garanaysaa. Nabigaa marka xaj iyo cumradiisa soo raaciyey, markaasuu taafa tawaafayni, laba dawaaf buu la yimid. Wa kaana wuxuuna ahaa qad axrama mid soo xidhay xaj qiraan ah. Wa amara, wuxuuna horaan soo faray biwaaxidin, ay bidawaafin waaxidin. Ayib, wuxuu soo yidhi hal dawaaf hala dawaafo, hal dawaaf hala dawaafo. Nabigu markuu xajka yimidna asagii laba dawaaf buu dawaafay. Marka maxaanu samaynaynaa? Ayib, fa yu'khadu bilqowli, qowlka ha la qaadan, oo ah qowlkan dambe hal dawaaf dawaafa ah ayaa la qaadana. Waxaan leenahay qaarinka xaj iyo cumro isku soo daray waxaan waajib ku ah dawaafan waaxidan, liannahu amara biطawaafin waaxidin. Oo ijmaal waxaa kagu jiraa walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Nabigu axaadiis badan buu ku yidhi hala dawaafo. Ayib, marka qur'aankuna dawaaf buu sheegay. Ijmaalka ku jira aayadda qur'aanka ama axaadiista qaarkood maxaa lagu caddeeyey? Bificlin, liannahu daafa dawaafayni, wa biamrin oo qowl ah, duufuu maratan waaxida. Labadaa falka oo nabiga laba goor dawaafay iyo amarka uu yidhi hal dawaaf hala dawaafo, kee mubayin aan ka dhigaynaa? Liijmaali alkitaabi wasunna. Fayu'khadu bilqowli baa la qaadan. Marka waxaa kuu qadaran sawaءn kaana qabla alficli aw bacdahu, la kala qaadi maayo.
Maxaa yeelay oo loo doorto qowlka, waxaan leenahay falku wuxuu ixtimaalaa in lagu xambaaro cala alistixbaab. Hal mar un baa waajib idinku ah, laakiin anugu waxaan u dawaafay laba dawaaf liljawaazi wa lilistixbaab. Falku wuxuu ixtimaalaa inuu noqdo khasiisa min khasaa'is rasuul calayhi salaatu wasalaam, amarkana uu u yaallo ummadoo dhan. Saa darteed baa qowlka loo doortay. Inaad i garateen ba ilata waar iskaga tago. Wuxuu u gudbay masale kaloo ah mujmalku yay waajibta in loo caddeeyo. Dadka mukalafiinta ee axkaamta loo diray ayaa wax loo caddayn. Majnuun iyo khaafil iyo sabi iyo waxba loo caddayn maayo. Dadka laga raba inay axkaamtii fuliyaan oy ku dhaqmaan baa loo caddayn. Wainamaa yajibu albayaanu liman uriida fahmuhu min almukalafiin. Ninka la raba axkaamta inuu fahmo, xaggana uu dhaqan geliy, yaa wax loo caddeeyaa. Aduu haddaad khaafilba toodoon mukalaf ahayn, xukunku inuu caddado inuusan caddayn maxaa kaaga xidhan? Waxaa wax loo caddaynayey litadbiiq, in la aamino, la ictiqaado, lagu dhaqmo. Bayaanku wuxuu iman hayaa lilcamali, camalka ama noqdo mid cilmi ama mid camali ha noqdo, muxuu ahaayey, ficli ah. Masalada aan ma sii dhibadno. Ayib, wuxuu marka rabaa, waxay hoos gelaysaa waa furuucda ka baxa masalada ku soo marteen, hal yajuusu takliifu lmuxaal? Altakliifu bilmuxaal iyo takliifu lmuxaal baa kala jira. Takliifu lmuxaal waa maxay? Waa takliifu hayr almukalafiin, takliifu lghaafilta loo yaqaano wey. Nin in la mashaqeeyo xil loo diro ay mustaxiil tahay, mukalaf ma laga dhigi karaa? Kalmajnuuni wasabiyi waman laa yacqil. Kaa waxaa loo yaqaanaa takliif almuxaal, ay takliif waa maxay? Hayr lmukalaf aw takliif alghaafil. Ama takliif bilmuxaal waa takliif maa laa yutaaqa. Xoraan baad soo marteen. Mislo marka halkaasay gelaysaa. Haddaad qabto way bannaantahay ruuxaan mukalaf ahayn in xilba la saaro. Waxaad leedahay masaladan meesha ma taallo. Wainamaa yajib albayaan liman uriida fahmu, bal waxaa weeye midaan la rabay in wax fahmay iyo midaan mid la rabo kulli waa in loo caddeeyo. Walaa yajuusu, ma bannaan. Masale kaloo fiican buu u gudbay oo ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja iyo ta'khiiru lbayaani can waqti alkhitaab, labadaa mas'alo oo isa saaran buu sheekhu israaciyey raxmat ullahi tacala caleyh. Marka wuxuu u jeedaa waqtu lkhitaab waa maxay? Naska markuu yimid hadalku soo fulay oo waqtu lkhitaab. Hebelow, waxaan ku ihi galabta marka la gaadho halkaa iyo halkaas tagoo falkaa iyo falkaas samee. Falkii saad u samayn lahayd kuuma sheegin hadda. Hadda maxaan leeyahay, hadalku amarku markuu soo fulay waqtu lkhitaab baa leeyahay, waqtu khitaabi ashaaric lilmukalafiin. Markii la gaadhay xilligii la fulin lahaa wixii lagu farayna waa maxay? Waqtu lxaaja, ay waqtu alxaajati ila alcamali. Labadaasaa kala jirta. In waqtu lkhitaab dib looga dhigi kara caddaynta, ayadu ijmac baa la soo guuriyaaba, ijmac baa la soo guuriya. Haa, galabta miya hawshaa samey? Haa, hadda ii caddee qaabkan u samayn lahaa ma dhihi karto. Sug baan lahaa, degdegin, ha la gaadho xilligii lagaa rabay inaad ciirta lusho, ha la gaadho. Marka waqtulkhitaab waajib maaha in la raaciyo shayga mujmalka caddayntiis, laakiin marka la gaadho ku dhaqankii iyo fulintii, lama fulin kara shay aan caddayna, waa takliif bilmuxaale, waa in ruuxu loo caddeeyo. Walaa yajuusu, ma bannaano, taakhiiru lbayaani, ay bayaani lmujmal, mujmalkii caddayntiisa in dib looga dhigo can waqti alcamali bilmujmali, waktiga ku dhaqanka mujmalka dib loogama dhigi karo, leanna waa maxay? Waa takliif bima laa yutaaq. Shaygan samee, sidii loo samayn lahaana laguu sheegi maayo, ma dhici karta haddii. Ayib, ama taakhiiruhu ilayhi ay ilaa waqti alcamal, ama taakhiiruhu ay taakhiiru albayaani ilayhi ay ilaa waqti alcamali fajaa'izun, waa bannaan yahay. Dhowr iyo toban madhab baa la soo guuriya. Masale dhib badan way, laakiin sidaa uu sheekhu doortay ayaa saxan cinda alusuuliyiin. Taakhiiru albayaani can waqti alkhitaabi jaa'izun ijmaacan aw calaa yar aljumhuur. Ama taakhiiruhu, ayib, can waqti alcamali aw can waqti alxaajati falaa yajuuzu ijmaacan. Ayib, in waqt alxaaja oo waqt alcamal laga dibdhigo laa yajuuzu ijmaacan. Allaahuma daa'ifada qabta waxaa bannaan altakliifu bilmuxaal, ayagu way bannaynayaan, horaan wayna soo mar hawsha ayada. Laakiin in laga dibdhigo can waqti alkhitaab, loo dibdhigo ilaa waqti alcamali bilmujmal, way bannaan tahay. Ama ilayh waa maxay? Ama ta'khiiru albayaani can waqti alkhitaabi ilaa waqti alxaaja loo dibdhigo fajaa'izun.
Ama ta'khiiruhu can waqti alxaajati falaa yajuusu ijmaacan. Ina isfahana ila tahay. Wuxuu gudbay mubayinka iyo mubayanku inay isku awood noqdaan ma shardi baa mise shardi ma aha? Ra'yu ljumhuur. Baabu nasi ma joogna, waxaan joognaa wax caddayne. Wayajuusu waxaa bannaan an yubayina inuu caddeeyo almadnuunu, daliilkii madnuunka ah, khabru laaxaad, qiyaas, ijmaac danni ah, ayib, aayad dilaaladeedu ay daahiro tahay oon qadciye ahayn inay caddaysaa bannaan alqadciya iyo daliil qadciya. Daliil mujmal ah, mujmal oo qadciyun fii ijmaalihi ah, qadciyun fii hubuutihi ah, waxaan ku caddaynaynaa bidaniyin, bidaniyin baan ku caddaynaynaa. Ayib, qadciyadu marka xagga hubuudka iyo xagga dilaalada way ku noqon kartaa hadda, laakiin inta badan waxay u jeedaan waa xagga hubuudka, hubuudkay u jeedaan, laakiin labaduba way kuu soo gelaysa. Marka baab almujmali walmubayan waa baab aad u qiimo badan, aad ha loo daraaseeyo, wax badan baa ku xidhan. Waa kii Axmed odhan jiray: maa kunaa nacrifu almujmala min almufasari wala almansuukha min annaasikhi xataa jaalasna ashaaficiya buuri. Haddaan muxadisiin nahay buuri, annagu mujmal iyo mubayan maana kala aqoonin buuri, mansuukh iyo naasikh warar. Markuu Shaafici aan la fadhiisanno oon doodihiisii iyo munadaadka dhegaysanay iyo kutubtiisa akhrinay baan ka faa'iidaysan. Ayib, ra'yi riwaayataa lamidana waxaa laga soo gooriyaa Isxaaq iyo Axmedba oo uu yidhi: annaga iyo xanafiyadu, annaga iyo reer ahlu Ciraaq waxaan iyo muxadisiin waxaan ahayn buuhi qolyahaya daawadii iyo dhakhaatiir. Fajaءa ashaaficiyu famazaja baynana buuhi. Nin daawo la fadhiya oon aqoonin sida la iskugu daaweeye iyo nin dhakhtara oon daawo haysanin. Dhakhtarka aan daawo haysanin waa kuma? Waa xanafiyo. Caqli iyo fahan iyo dhacdayn bay la fadhiyaan, xadiisna ma hayaan. Ayib, muxadisiin maxay la fadhiyaan? Boorsooyin waaweyn waxay haystaan nusuus, axaadiisaa u daldalhayaan. Marka wuxuu yihi Shaafici baa yimid famazaja baynana. Muxadisiintu rayga warka way ka xanaaqaan oo ma jeclo, marka sanadkiisa way duraan, way daciifiyaan oo eber bay ka dhigaan. Laakiin xaqiiqatan muxadisiintu waa ku yaraa fiqigu. Axmed baa la weydiye Cabdirazaaq, inama kaana muxadiثan bui wama aqala alfiqa fi lmuxadisiin. Cabdirazaq bin Hamaam Sancaani saaxib almusanaf baa leka war Axmedow, wuxuu uhi kaana muxadiثan cajab qaba wama aqala alfiqha fi lmuxadisiin. Muxadidka loo jeedo waa muxadidka mujaradka saaxib alriwaaya wاnaqli ah, laakiin ninka Bukhaari oo kale ah waa lafajabis, looma dhowaan karo, ragga baasha hoos u dega. Ayib, ma wax laga hadlayo ana ka socodho. Annowc raabic, nooca afraad. Waad soo marteen daliilka naqliga waxaa loo shardiyaa afar shardi, kii u dambeeyey baan haynaa baan u malaynaya. Ayib, in uu sugan yahay baabu sanad baad kaga soo hadeshay, daliilku inuu sugan yahay. Labo, dilaaladiisu inay caddahay, kii u dambeeyey hadda mujmal iyo mubayan ayaa dhammayseen. Kii saddexaad waa maxay? Waa inuu muxkam yoon la nasakhin. Maxaa kuu soo hadhay keliya? Waa asalaamatu min almucaarid fii baabi tacaarud wataraajix buu ku iman doonaa. Afartaa waa xod buu daliilka naqligu u baahnaa. Marka baabu naskhi waa iska fudud yahay, isagu in yar aan yar dareeriyo, kadibna aan meelaha dhexda ku istaago. Alnawc raabic, nooc afraad, maa yatawaqafu alistidlaalu calayhi, waa waxa uu ku xidhan yahay daliishiga daliilka la daliishay sharciga ah, min xaythu baqaa'u alxukmi, wuxuu kaga xidhan yahay xukumka si jiriddiisii iyo wartifaacuhu kornoqodkiisi, wa huwa annaskhu wa axkaamuhu, baabu naskhi iyo axkaamtiisii weeye. Annaskhu luqatan alizaala la sheegaa inuu yahay alizaala. Ayib, in shaygii nasakhat ishamsu dilaadihi, way zuulisay, bimacnaa oo bimacnaa ibtaala meeshay ka saartay. Fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan baa ka mida. Markuu isaalada kulliga ay yahay iyo ibطaalku qur'aanku waa ku yimid, fayansakhu allahu maa yulqi shaytaan. Mar wuxuu ku yimaadaa bimacna naqli oo alistinsaakha, hada kitaabuna yantiqu calaykum ina kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Ayib, marna wuxuu ku yimaadaa isaalo oo macnaa bimacnaa ibqaa'i shayin, isaalatu shayin wa ibqaa'i aakhara, kan loo jeedanaa kan ah oo wuxuu ku yimaado qur'aanka maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha waida badalna aayatan Makaana aaya, wallahu aclam ma yunazil. Marka macaanidaas ku yimaadaa isaala oo bimacnaa rafcu shayin wa ihbaatu badalihi ayuu hadda loo jeedaa. Xaqiiqa isku hayaan usuuliyiintuna aan tilmaamo oo ah naskhigu ma rafci baa mise waa bayaanu intihaa'i muddati alxukm? Xukumkii oo dhan oo la qaada miya oo meesha laga qaado ku kalana la keeno, mise naskhu waxaa weeye waxaa un lagu caddaynayaa xukunkan adaa moodaya inuu daa'im yahay weligiibe muddaduu ku ekaabaa lagu caddaynaya. Ilahay markuu xukum jideeyo, shaaricu jideeyo, wuu og yahay inuu abadi yahay iyo inuu mu'aqat yahay, laakiin innagaa naloo sheegin. Marka waa bayaanu intihaa'i muddati alxukmi niman baa odhanaya, waxaa jecel muctasilada warkaa jecel, jumhuurtu laakiin sida kaley jecel yihiin. Annas wuxuu u gudba marka istilaaxii, tacriifigii istilaaxi ahaa waa naskhu, waa rafcu xukmin sharciyin, xukm sharci oo la kor yeelo bikhitaabin sharciyin. Intaan baad ku dari, waa xukm sharci ah oo la qaado laguna qaado xukm kaloo sharci ah, ay rafca tacalluqi, ku xidhnaanshihii ku dhegnaanshihii xukumka mukalafiinta ku dhegnaa unbaa la qaadaya. Ayib, ilan aayaddii soo degtay iyo xadiidkii soo degay ummad iyo bulshuu saameynaya oo taabanaya oo qabanaya, kii unbaa lagaa fujiyey, ku kalaa lagu bedelay. Marka adugu haddaad calaa ra'yi almuctasila walxanafi ku socoto, waxaad dhihi waa nasku waa bayaanu intihaa'i muddati alxukmi bikhitaabin sharciyin. Haddaad jumhuuri tahayna waxaad dhihi waa rafcu khitaabin sharciyin bikhitaabin sharciyin. Mutaraakhin iyo ta'ahurkaa waxba uma sii baahnid, waaba iska caddahayba. Xugum sii jiray oo la rafciyey maxaa lagu rafcinaya? Ma ku ka horreeya lagu rafcin? Maba rafcin kara hadde, ku ka dambeeyin baa lagu rafcin. Rafcigaa kugu filan, rafcigaa kuu tusahaya mansuukhu inuu horaynayo, naasikhuna dambaynaya. Rafcigaad ka fahmi, rafcigaad ka fahmaysa. Khitaabi sharciyina waxaad ka fahmi adila alcaqliya laguma nasakho. Ayib, waxba laguma nasakho, intaaba meeshay kugu jirtaa. Fa huwa fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan waxaa weeye naskhu bayaanu intihaa'i muddati alxukmi, xukumka muddadiisii dhammaashaheeda oo la caddeeyo un, intaa un weeye. Ayib, fakharaja waxaa baxay, tacriifka ku baxay rafcu lbaraa'a alasliya, xaaladda iska caadigeeda caqliga dhaqanku uu keenayo la qaado bimashruuciyati alaxkaami lagu qaado. Tusaale gaaban, misaal iska waaqica: muslimiintu salaaday tukan jireen, salaadda dhexdeedana waa lagu hadli jiray. Adoo tukanaya haddii hebelow sarifku meequ maraya maanta, sidaas weeye, Alraxmaan Alraxiim maalik, waad sii wadanaysa. Reerihii say ahaayeen, mujaahidiintii duule ma soo noqdeen, xaalkooda see weeye, aayar waad garanaysaan haddii xadiidkii Zayd ibnu Arqam iyo xadiidka Cabdullahi Mascuud iyo. Marka salaada dhexdeeda in layskaga hadlo oo danaha khaaska laga wada hadlo horaan way iska bannaanayd. Ilaahayna nama amrin, rasuulkuna nama amrin, nagamana reebin. Maxaan ku soconnay? Albaraa alasliyaan ku soconnay. Kadib baa la reebay. Reebiddaa naskhi ma aha, leanna xukumkii hore sii jireen ku dhaqmayna ma ahayn xukun ku sugnaaday bikhitaabin sharcin, bikhitaabin sharciyin kuma sugnaanin. Waxaa naskh la yidhaahdaa xukum ku sugnaaday bikhitaabin sharciyin oo lagu bedelo mid kale, laakiin hawlaan iskaga dhaqmayn oo yacn laga dhihin maxaa loo yaqaanaa? Albaraa alasliya. Waa maxaa loo jeedaa? Ummaddu waxaa asala waxaan inaan lagu lahayn, waxaana uusan ka reebanayn ilaa yac laga yidhaahdo ama sameeya la yidhaahdo. Fakharaja waxaa ku baxay naskig, waxaa ku baxay tacriifkii weeye rafcu lbaraa'ati alasliyati, dhaqankii iska caadiga oo la qaado bimashruuciyati alaxkaami lagu qaado, falaysa binaskhin, falaysa binaskhin. Khamradii la iska cabahayey ee la xarimay ma naskhiba? Aye, naskhi ma aha sida raajixa ah. Ayib, waa haddaan dhahno weligeed ba lama bannayn. Haddaan qanno laakiin waa la baneeyey, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasan, aayaat naxli aad ku dhegto, aayaatulmaa'ida maxaad leedahay? Naasikh weeye. Taa un bay ku xidhan tahay. Wadaadda waxay dhan waa naskhi ma ahee, waa xukm jadiid oo yimid rafca baraa'atan asliya. Hadee maye, waa la baneeyey oo imtinaan baa ku yimid oo xukm jiruu ahaa, waimtinaanu shaaricina waa idnun fi lficli. Ayib, marka xukun baa lagu rafciyey, naskhi bay saa ku noqon, iska ogow un. Fainahu rafcu lbaraa'a alasliya, Baraa alasliyu meesha laga qaado waa rafcu xukmin caqliyin ee ma aha rafcu xukmin sharciyin. Xukum sharci oo sii jiray lama qaadine, hawlow caqligu keenahayo inay noo bannaan tahay. Hebelow hadlin baan ku odhi, hadda yaa ii diidan inaan hadlo? Ilaahay baa kuu diiday, shib baad dhihi. Hadduu ruux laakin ku yidhahdo anaa kuu diiday, oo naga tag baad le, wax waalan baa tahay, orod meelahaas ka tali, anaga qasbi mayside. Ayib, waxaa kaloo baxay hadduu lagu yidhi waa bayaanu intihaa'i muddati alxukmi lagu yidhi naskigi waa kharaja. Waxaa kaloo tacriif ku baxay irtifaacu wujuubi ghasli alcudwi asaaqiti, xubinkii dhacay ee go'ay dhaqidiisii oo kaa dhacday ma aha naskhi ee waa maxay? Dahaabulmaxal baa loo yaqaanaa. Nin muslima labada gacmood baa la gooyey, markuu weysanay maxaan leenahay? La soco, waxaa lagaa nasakhay dhaqidii labada gacmood miyaan leenahay? Dhihi mayno. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum baa le waaydiyakum ila almaraafiqi. Xukun baa yimid, labadan baaba jaf lagu siiyey, mooryaan baaba gacmaha ku goosatay ama baas la isku furay gacmahaad ku weyday, weysaa la gaadhay. Ma dhahaynaa mar haddaadan dhaqayn labada gacmood la soco waa lagaa nasakhay xukumkii ahaa gacmaha dhaqidoodu waajib weeye? Waa dhihi may. Maxaa yeele maxaa tegey? Maxalkii baa tegey. Lakin waxaa ka fiican, waxaa kugu filan waa maxay? Rufica alxukmu bicaqlin, caqligaad ku garan. War haddee maxaan dhaqaa mabeli baad dhihi, maxaan dhaqaa iguma yaal gacmaha dhaq awaadee inaan meeshan xukumkii lagaa nasakhin laakiin la waayo xukunkii la dhaqi lahaa, maxaan ku ogaanay? Caqliga weeye. Faina arafca wujuubka gacmaha ninkii gacmaha la gooyey qaadidiisu bilcaqli buu ku yimid laa bisharci. Laba lugood baa lagu gooyey, lugaha dhaqi maysid dhihi mayna waa lagaa nasakh. Waxaan leenahay waxaa la waayey wixii la dhaqay baa la waayey. Kaa naskhi marka ma aha, waa rafcu khitaabin sharciyin bikhitaabin sharciyin baa la rabaa. Dahaab lmaxal ba loo yaqaanaa. Ayib, waa tii hadda kor aan ka soo hadalnay sayidina Cumar bn Khataab oo kale markuu mu'alafatu quluubhum u diiday zakada haddayba sugnaato, muran badan baa la geliyaaye, maxaan leenahay? Ma naskhi baa mise xikmadii loo jideeyey soo jiidaysa? Sooma ta'liifu alquluub, muslimiintii baa ducafo ah, ma awood badno, cadowgaa ka badan, waxay u baahan yihiin inay iska siyaasadeeyaan, inna gaashaanka u daruuraan, in indhaha u caddeeyaan, in u qoslaan, duruuftaa keenaysa. Cumar wuxuu yidhi, uu sheegay Ilaahay maanta islaamka waa ciseeyey buu ihi, ninkii doona islaamku soo geli isagoo dulaysan oo qasban, kii diidana sangaa yaqaanaba faras baa ka adeegi. Muxuu u arkay in ana maxala alxukmi qad dahab, qad dahab, dahaab almaxal baa loo yaqaana. Ha isku khaldin naskhiga iyo zakaad bixinaysay, mujaahid baad weyday oo faqiir baad weyday oo miskiin baad weyday oo sideeddii la sheegay baad toddoba ka mida weyday, maxaad heshay? Mid ka mid a zakadood kula urursatay. Ma dhahaynaa lix toddoba kale lagaa nasakhay, toddobadii kale way kaa nasakhan tahay miyaa mise maxalka xukunka qaban lahaa baa la waayey? Labada masalo waa la isku khaldaa, mucaasiriin iyo malaaxido badanna way khaldaana, iska ilaaliya. Wanasku waaqicna ii joogo, wallahu aclam.